Noo ah kaabaha kabee dooja.
Dooja ee dooja kaalmada aqoontiisa.
Kartidiisa loo aayay, qarankuna ku liibaanay.
Qarankuna ku liibaanay.
Adigaa Kulmiye noo ah.
Noo ah oo noo ah.
Kaabaha kabee dooja.
Dooja ee dooja kaalmada aqoontiisa.
Kartidiisa loo aayay, qarankuna ku liibaanay.
Qarankuna ku liibaanay. Adigaa Kulmiye, Kulmiye maamul ku kasbaday wax qabad.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo joogtaan ku soo dhowaada barnaamij gaar ah, kaasi oo aan ku eegi doono furitaanka shirweynaha afraad ee xisbiga talada Somaliland haye ee Kulmiye oo ka qabsoomay gudaha magaalada Hargeysa. Furitaanka shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha xisbiga talada Somaliland haye Kulmiye, ahna madaxweynaha Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, xubno ka tirsan golaha wasiirada, ergooyinka xisbiga Kulmiye oo kor u dhaafeeyey 1100 iyo dheeraad. Sidoo kale waxaa furitaanka shirweynaha afraad ee xisbiga talada Somaliland haye Kulmiye ka soo qayb galay wufuud kala duwan oo ka kala socotay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, dalka Jabuuti iyo weliba waddanka xidhiirka cusub Somaliland dhowaan ay la samaystay Taiwan. Furitaankii shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiyena waxa u dhacay sida tan.
Guddidan waxay shaqaynaysay, ka koobnayd 14 xubnood. Waxay shaqaynaysay muddo maca covidkii ku daro 7-8 bilood meelahaasa. Waxayse si toosa u howlgashay muddo 3 bilooda. Alxamdu lilaah, wax dhibaataya, wax caqabado naga hor yimi ilaa iminka maana ag. Xisbi weyne intaa la eg xaakima oo waddanka kala badh iyo siyaado iyo waddanka kala badh iyo siyaado codkiisa helay oo shirweyne qabsanaya, wixii laga filayey iyo buuqii laga filayey iyo qayladii laga filayey Ilaahay inaguma keenin. Alxamdu lilaah, waxyaalo yaryaraa ee la derderemayana waa ka dabaalanay. Waxaa kolleyba aan maanta dareemayaa oo layla wada dareemayaa waxa weeye maanta inay dumarku kala badh ku dhow yihiin ergada halkan fadhida ee shirweynaha ah, marka laga reebo marti sharafta, inay kala badh ku dhow yihiin oo 200 iyo halkan inta maanta fadhida ay yihiin 256 xubnood, marka lagu daro inta habsaantay aanay ku jirin weliba. Marka waxaan filayaa hablahana cabashadoodii inay halkaa inagaga hadhi doonto, wixii dambena kolley madaxweynaha khudbaddiisa ku darsan doona, hadday golo dhexe noqotay, hadday wax kale noqotaba. Waxaa runtii aan ku soo ururinayaa mahadnaq. Marka horeyse waxaan u mahadnaqayaa xubnaha guddida qabanqaabada ee halkan fadhiya ama kuwa halkeer fadhiya ee 14-ka xubnooda ee muddadaa wada shaqaynayey, ee mar keliya cabasho iyo buuq iyo isqabsi iyo qaylo iyo hadal iyo midna aan laga maqlin oo runtii aan jirinba. Hadday jiraan wuxuunbaa soo bixi lahaa, ma jirto. Wada tashi iyo wada socod iyo walaalnimo ayaa halkan ku soo gaadhsiiyeen. Waxaa runtii xusid mudan, weli ma dhicin hal shay oo intaanu ka doodnay aanu cod ku kala baxnay. Waxa waliba markay adkaadaan cod baa lagu kala baxaa. Weli hal shay oon cod isla gaadhnay ma garanayo. Waa hablayeen amaba dad waaweyn oo waayo araga oo xisbiyahana oo dad dee xisbiga tacab badan ku leh oo dad hore ah, oo aan madaxweynaha mahad ugu naqayno runtii siduu u xulay markii hore uu uga fiirsaday. Aad iyo aad aan ugu mahadnaqayno baalan ka shaqaynayey.
Axmed Cabdi Jaamac Fly. Axmed Ciisood Axmed. Axmed Daahir Maxamed. Axmed Faarax Cadare. Axmed Maxamed Jaamac. Axmed Muumin Seed. Axmed Nuur Faahiye.
Marka shirweynaha la isugu yimaado, guddoomiyaha xisbiga ee wakhtigu ka dhammaaday ayaa hogaaminaya inta shirweynuhu laga dooranayo shir guddoonkii shirweynaha hoggaamin lahaa. Tallaabadaynu qaadaynaa waxa weeye iminka inaynu diyaar garowno doorashadii shir guddoonka shirweynaha sida xeerka xisbigu dhigaayo, oo curfigana hore inoogu ahayd ama curfi horeba inoogu ahayd, maadaama aynu badanahay maanta oo ergada iyo marti sharaftuba 1000 kor u dhaafayaan joogta fadhida. Ergada shirweynaha waxaan u soo jeedin lahaa inay naga oggolaadaan si ay hawsha noogu fudaato inaan soo jeediyo shir guddoonka shirka inoo wadi lahaa intii aragtidayda ah. Waxaan u soo jeedin lahaa inay noqdaan shir guddoonka shirka inoo hogaaminaya afraad ee xisbiga Kulmiye. Guddoomiye waxaan u soo jeedin lahaa, kolley waxay u badanayaa guddidii qabanqaabada haysay ee 8da bilood soo waday hawshan. Waxaan guddoomiyaha shirka inuu noo qabanqaabiyo u soo jeedinayaa Cabdikariim Axmed Maxamed ama Cabdikariim Xanif ninka loo yaqaan oo ahaa guddoomiyaha ergada soo wadeen. Sida sharciguna farayo, inta ogol inuu noqdo Cabdikariim Axmed Xinif guddoomiyaha shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye gacantaa taagto. Cabdikariim Axmed Xinif ergadu waxay intoodii badeed gacanta u taagtay inuu noqdo guddoomiyaha shirguddoonka afraad ee xisbiga Kulmiye. Ee shirguddoonka shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye waxaan u soo jeedinayaa Cali Maxamed Cali oo loo yaqaano Cali Caliw. Inta ogol gacanta u taagto. Cali Maxamed Cali, Cali Caliyo wuxuu noqonayaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye. Guddoomiyaha labaad ee shirguddoonka xisbiga Kulmiye shirweynihiisa afraad waxaan u soo jeedinayaa ergada inaynugu dooranno Cabdilaahi Maxamed Daahir, Cabdilaahi Cukuse loo yaqaano. Cabdilaahi Cukuse wuxuu noqonayaa guddoomiyaha labaad ee shirguddoonka shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye.
Sida guddoomiyuhu sheegay, waxaan u mahadnaqaynaa madaxweynaha soo jeediyey inaannu mas-uuliyaddan culus qaadno iyo ergada ka aqbashay labadaba. Nidaamka shirka waxaannu ku wadi doonnaa sida idinkuba gacanta ku haysaan ee qoran oo keliya. Baydhbaydh kale iyo dheeraad iyo wax lagu darayaa ma jiraan. Dadkana waxaannu ka codsanaynaa xubnaha sidaa iminka quruxda badan iyo nidaamka disibliin kale inuu inaga muuqdo oo aynu shirka ku dhammaysanno oo aynu u ekaanno waxa aynu nahay oo ah xisbi xaakimkii dalka hoggaaminayay.
Dhabtii xidhiidhka deegaanka Soomaalida ama waddanka Itoobiya iyo Somaliland waa mid aada u guda weyn, mid maanta bilowda mee waa soo jireen weyn. Xidhiidh siyaasadeed baa jiro oo la iskaashanayo siyaasadda, xidhiidh amni baa jiro oo wixii amni darraa la iska kaashanayo, xidhiidh dhaqaalo aada u ballaadhan oo bulshadeenna ay isdhaafsanayso nolosha guud wixii waxtar u leh oo aada u ballaadhan baa jiro. Ku dhaqan iyo ku aqooneed baan wadaagnaa iyo dhalashaba intaba. Marka farxad weyn bay noo tahay maanta inaan ka qayb galno shirka. Ma jirto adduunka nabadgelyo darro waddan ay ka jirto oo dimuqraadiyad sameeyo, mana jirto adduunka, ma dhici karto dimuqraadiyad caburis ku dhisnaato meel caburis ka jiro dimuqraadiyad aynay ka kala qaadi kartaa ma jirto. Somaliland waxaan isleeyahay amnigii bay sugeen, baac dheer bay ka gaadheen dimuqraadiyadda inay sameeyaan. Axsaabta siyaasiga ee waddankan joogay waxay ku guulaysteen In si xor ah oo dimuqraadiyeed ku jirto xukunkay u kala wareegaan. Taasi waa midda xasliin karta jiilasha soo socda ee reer Somaliland waddan ay ku noolaan karaan, ku hamin karaan inay mustaqbalkiisa hoggaamintiisa qayb ka noqdaan, inay dhisaan ayay ku guulaysteen dadka hoggaaminayo. Marka mar labaad iyo mar saddexaadba hambalya ayaan idin leeyahay.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Madaxweyne ku-xigeenka, shirgadoonka golaha wakiilada, golaha wasiirada, xildhibaanada wakiilada iyo golayaasha deegaanka, ergooyinka iyo marti sharafta shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye, madax dhaqameedka oo ay maanta goobjoog ka yihiin salaadiintii ugu waaweyneed ee dalku, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, waxaan doonayaa halkan inaan marka hore uga mahadnaqo madaxweyne ku-xigeenka, isla markaana ahaa ka mid ahaa hoggaanka xisbiga oo wakhtigiisii labada sano teramku ahaa ay dhammaadeen marka shirkan la eego, kabacdina tartan kursigaasi lagu soo galay oo wasiirka ganacsigu isagoo raacaya sharciga uu yidhi waan guranayaa, waan doonayaa inaan ku tartamo, oo in badan miidiyaha iyo dadweynaha bulhaan badan ka jiray. Waxaan aada iyo aad aynu ugu mahadnaqaynaa madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici go'aankii uu qaatay ee waayeelnimada ahayd, ee dhaqanka xisbiga ahayd, ee dhaqanka dadka hoggaaminta wanaagsan ay qaateen ee ahaa haddaan odaygii ahay wakhtigeygina dhammaad ku leeyahay. Waxaan ku soo dhoweynayaa wasiirka Sacad oo arrinta isu soo sharaxay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, waana sidaynu wax ku qabsan karno ee wax ku socon karno. Waxaynu halkan uga ducaynaynaa aasaasihii xisbiga, guddoomiyihii xisbiga hore, madaxweynihii dalka hore, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo maanta arrimo caafimaad awgood dibadda ugu maqan oo aanay u suurtogelin inuu shirka ka soo qaybo. Aada iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa hawshuu qaranka u soo qabtay iyo xisbigan gudhigaha u ahaa. Ilaahayna waxaynu uga rajaynaynaa caafimaad iyo cimri dherer iyo aakhiro iyo ifsan labadaba. Aada iyo aad baynu ugu ducaynaynaa. Faatixadana marka in Ilaahay caafimaad dheer u dheersiiyo. Intaa kadib, mudanayaal iyo marweyn, xisbiga Kulmiye shirweynihiisa afraad wuxuu ku soo beegmay isagoo 18 jira, 18 jirsaday, isagoo la xaadsaday, isagoo qaangaadhay, isagoo ah markay dadku ugu xoog iyo awood badan yihiin. Shirweynahan maanta aynu qabanaynaa waxa jecel uu tusaale u yahay inta samaha jecel, inta nabadda jecel, inta horumarka Somaliland jecel ee wadaniyadu ku dheehan tahay. Waxaanu naxdin ku yahay cadowga Somaliland. Xisbiga Kulmiye 18-kaa sannadood, 8 sannadood mucaarid wax dhisayuu ahaa. 8-daas sannadood mucaarid firfircoon oo wax alle wixii danta qaranka ah kala qayb gaata xukuumadihii jiray buu ahaa. Laakiin waxaa garab socotay isaga oo ahaa mucaarid luxdan oo dhimbiila ka duulaan markuu dhaliil arko. Xisbiga Kulmiye 10 sannadood ayuu dalka madaxnimadiisa hayay. Labadii dowladood ee isaga dambeeyey dalka intii ay joogeen 10-ka sano horumar la taaban karo oo dhinaca dhaqaalaha, oo dhinaca nabadgelyada ah, oo dhinaca isoo dhaweynta bulshada ah, oo dhinaca xiriirka caalamiga ah oo la majeeran karo Ayuu qaranka gaarsiiyey 10kii sane uu hayey, isaga oo aan faanayn ee wax la taaban kara ay tahay. Walaalayaal, xukuumaddii hadda aan hogaamiyo ee Kulmiye waxay la kulantay barowgeedii dhibaatooyin dabiici ah iyo qaar bini aadmigu sameeyey. Waxaa ka mid ah duufaantii Saqar ee xeebaheenna ku dhufatay. Waxaa sii jiitamaysay riiqdii abaarihii sanadaha badan jiray oo xoolihii iyo dadkaba dhibaatooyin u geystay. Inkastoo Ilaahay mahaddii oynu Ilaahay ugu mahadnaqayno sanadahan dambe uu nimcadiisa inoo shubay oo aynu marayno 3 sano oo barwaaqo ah, taana Ilaahay baynu uga mahad celinayna. Shirkani maanta wuxuu ku soo beegmay iyadoo guud ahaan caalamka ay ka socdaan isbeddello xawli ku socda, isbeddeladaas oo dhinac walba taabanaya caalamka, dal walba iyo qof walba oo caalamka ku nool. Waxaa socda isbeddel xawliya oo tiknolojiyada ah, oo cilmiga electronka ee maanta socda iyo tiknolojiyadu waxay ku socdaan xawaare dheeraynaya oo ciddii aan la qabsanin ee la jaan qaadin lagaga tegayo boorka. Waxaa socda hardan dhaqaale oo adduunku ku tartamayo, oo ay tusaale u tahay hardanka ka dhaxeeya labada quwadood ee adduunka dhaqaalahooda ugu tunka weyn leh, Maraykanka iyo Shiinaha. Halganka dhaqaale ee ka dhaxeeya adduunka daafihiisoo dhan bay ku hardamayaan awoodda dhaqaale. Waxaa socda adduunyada dal kasta oo cudud dhaqaale iyo mid ciidan isbidayba in ay ku tartamayaan oo loolan adag loogu jiro mandaqadda Ilaahayna dejiyey ee Badda Cas, oo caalamkao dhan maanta ku hirdamayo dhaqaalaha koraya awgeed ee caalamkaa looga maarmay. Waxaynu arkaynaa isbeddelada iyo gadgadoonka waayaha siyaasadda ee dalalka ka socda. Waxaynu arkaynaa Afghanistan iyo Daalibaan oo la heshiisiinayo oo shir isugu imanaya. Waxaynu arkaynaa xidhiirka cusub ee ka dhex socda Israa'iil iyo dowladaha Carabta. Waxaynu arkaynaa shirka iyo heshiisyada ka socda ee u dhexeeya Kosovo iyo Serbiya oo ku dhow inay heshiiyaan oo is aqoonsadaan. Waxaynu arkaynaa Asia oo ay ka soo baxeen quwado waaweyn oo ay ka mid yihiin India iyo China, oo dhaqaalahoodu xoogan yahay oo saameyn ka ballaaran caalamka ti ay ku lahaan jireen wadda. Waxaynu arkaynaa in adduunyada qaaradaheeda oo dhammi ay u arkaan meesha laga heli karo wixii ay u baahan tahay teknolojiyada cusub ama dihin dhul ahaan oo aan weli nimcadiisa la taataabanoo hadda loo soo jeestay inay tahay qaaradda Africa, oo dhinac walba uu kaga soo maqan yahay loolan iyo herdan siyaasadeed iyo mid dhaqaale. Somaliland guud ahaan waxaynala gudboon inaynu aada u dhuuxno, aada uga fakirno innagoo qarana siyaasadaha adduunka ee gadgadoomaya, weerarkaa lagu yahay mandaqadaynu degannahay. Laba qodob inaynu aada iyo aada inaga oo midaysan oo Somaliland uga tashanno, u xadno, u axadno, la ruugno oo halka ay danteenu ku jirto aynu ku tashanno. Ta koowaad, waxaynu u baahanay qaran ahaan, mucaarad iyo muxaafid, sheekh iyo shariif, qani iyo taajir, aqoon-yahan iyo midaan wax qorin, inaynu isu geyno ra'yigeena tuujinoo dhahno: loolanka adduunka socdo maanta sidee baynu uga faa'iidaysanaa fursadaha inooga banaan dhinac walba, dhinac siyaasadeed, dhinac aqooneed iyo dhinac dhaqaalaba? Qodobka labaad waxa weeye, sidee baynu isaga badbaadinaa dhibaatooyinka inaga soo gaari kara hardankaa xooggan ee caalamka ka socda iyo siyaasadaha iyo mawjadaha isdhaafayana? Sidee baynu uga tashannaa inaynu uga badbaadno oonay dhibaato inoo keenin? Waxaan labadaa qodob u soo jeedinayaa waa hawl qaran Oo dhammaanteen inoo taalla oo inaynu isku baraajino inoo taalla aynu ogaano marxaladahaas oo inala gudboon. Labada marxaladood kuwa ugu waawen yahay oo caalamkaa iska dilay xkeenu kaga axseen uga nabadgalla ah, xukuumadda Kulmiye waxay xoogga saartay tallaabo dhowr qodob sidii arrintaa looga gaashaaman lahaa qaran ahaan ee qaranka loogu badbaadin lahaa. Waxaynu ka bilownay inaynu nidhaahno marka hore, si aynu uga badbaadno oo aynu uga faa'iidaysano duruufaha adduunka isweydaaranaya, waxaynu u baahan nahay oo koowa in qaranku wada tashado, qalbiga ka heshiiyo, aanu isagu isku soo jeedsanin ee uu horta wixii inaga dhaxeeya oo aynu hubno qaran ahaan intaynu heshiis ku nahay aynu wada leenahay aynu isla ogolnahay baa ka badan inta kooxo hardamaya ama kooxo yar oo dal lihi ay isku khilaafsan yihiin ee khalkhal ku gelgelayaan dalkeeda. Xukuumadda waxaa ku waajibaya xisbiga Kulmiye oo siyaasadu tahay inuu qaranka mideeyo oo qaranku wax wada lahaado oo uu danta guud ka midoobo. Magaca Kulmiye ayay ka muuqatahay, ummadda waa kulminayaan meelay joogtaba. Si aynu taa uga jeedsanno, aynu taa u gallo, xukuumaddu waxay saartay dadku wuxuu ku midaysan yahay waa hay-adaha qaranka oo ay ugu horeyso hay-adda fulintu oo laga rabo iyadoo inay jeexdo waddada, iyo hay-adda sharci dejinta oo ah inay xeerarkii dadka isku xidhaayey ee turxaanta ka ilaalinayay ay sameeyaan, iyo waaxda garsoorka oo ah dadka iyo dowlad wixii isqabta inay sida xaqa u garsooraan. Saddexdaasi siday yihiin haddaynu duntooda falkinno iyadoo hawshaanu ka rabnay ah ooaynu halkaa ka saxno, walaalayaal, horumarna taaban karo oo dhinac walba ayaynu gaadhayna. Sidaa darteed xukuumadda Kulmiye iyada oo waajibkeeda aad qaadanaysa waxay xoogga saartay koow in ay hagaajiso dowladnimo hufan ama dowlad wanaag ama maamul hufan inay ummadda u horseedo ayaa kow ah focuskeeda koowaad. Si loo helo maamul hufan oo dadku ka wada raalli yahay oo danta qaranka u socda, shan qodob ayay isbeddel xoogla ka wadaa xukuumaddu, qaarna ka dhamaysta. Shantaasoo kale ah si maamul dadka oo dhan ku wada kalsoon yahay oo loo shaqey loo helo, waa in dadku u sinaadaan waxa resourceka dowladda ama qaranku hayee qaran ka dhexeeya. Waa in dadku u sinaadaan gobol kastuu joogo iyo meel kastuu degay. Waa kow. Si taa loo helo, labada meelood ee laga xaqsoori karo waxa ugu horreeya waa in fursadaha shaqo ee qaranku leeyahay, markaan qaranka leeyahay dowladda qura ma aha, way ku jiraan shirkadaha gaarka ee loo leeyahayna waa qarankay ka mid yihiin. Fursadaha shaqo ee dalka sinaada si loo helo dadka da'yarta u tartamaya inay shaqada u sinaadaan, waxaynu u baahannahay wax waddo cad in loo sameeyo oo lagu hawlgalo. Si taa loo helo, waxaanu samaynay in wax alliya wixii shaqo loo tartamaya dowladda oo shirkadahana loo gudbin doono in lagu galo tartan xalaala oo qof waliba aqoontiisa iyo kartiisa ku soo baxo. Xaq ma aha in inanka jaamacadda ugu sarreeya marka uu soo baxo ama inanta ugu sarreysaa ay u weydo shaqada shirkaddii si xigtaa wax looga qaado qarankii oo inta xukunta ee ama madaxweyne leh ama ku-xigeen leh ama wasiire leh ama cid kale leh inay ku garbiso anaa ka wata. Walaalayaal, meel ku gaarmayna waa xaaraana, weenu taa ka wadashana. Madaxweynaha maanta jooga, xukuumadda maanta joogta iyo ta berita iman doonta iyo ta ka dambaysaa waa inaynu mabda'a ku wada shaqeynaynu qaadana si uu qarankeenu dhismo. Si taa loo fuliyo, waxaanu abuuray barnaamijka shaqo qaran. Shaqo qaran barnaamijkaasi laba hal baa looga dan leeyahay. Ta koowaad waxa weeye in dadku cadaalad fursadaha shaqaha u helo. Waxaa kaloo ku jirta in dadka loo carbiyo dowladnimada inta aanu shaqada gelin oo 3 bilood loo tababaro qaranka iyo howlihiisa iyo mas-uuliyadda laga rabi doono. Barnaamijkaasi oo guul weyn laga gaadhay oo maanta kuwii ka soo baxay 700 ka mid ah ay yihiin macallimiinta kor u qaada waxbarashada dugsiyada ka fog caasimadaha ee tuulooyinka jooga. Intaa in leegna ay ka shaqaysa hay'adda caafimaadka, intaa in leegna ay noqotay saraakiil berita loo xili doono cisho dhow inay noqdaan saraakiisha hogaamiya ciidanka qaranka. Ta labaad ee qaranka cadaalad loogu sugi karaa waxa weeye, dowladdu waa ta ugu qandaraasada ugu badan bixisa ee hantida dadka u badan ee loo tartami kara haysa, oo aan leenahay waa inay kaga daydaan shirkadaha gaarka ah oo ka mid ah hantida qaranka. Waxaanu samaynay guddida qandaraasyada oo waxa wixii dowladdu ay bixinayso ee ka badan 5,000 oo lacagta Maraykanka ah in dhammaantood loo galo tartan. Labadii sannadood waxay qabteen tartan ka badan ilaa 581 tartan qandaraas bay bixiyeen oo dowladdu ay maalgelinaysay. Waxaana ku baxay 33 milyan oo lacagta Maraykanka ah, taas oo dhammaantood si xaqsoor ah oo ay raali ku leeyihiin shirkadihii, dadkiina ku degay kuna iimaansaday in cadaalad loo wado ay ku guulaysteen. Waxaanu ka wadnaa barnaamij soconaya oo wax kasta oo dowladdu ay qandaraas ku bixinaysaa loo galo tartan. Aanu leenahay qarankoo dhamminaha ku daydo. Kaasina waa barnaamijka labaad ee aanu ku raadinayno in ummaddu wax wadeelato, is-aaminto, dalkooda ay u mideyrsadaan waxa ka soo baxaya. Qodobka saddexaad ee aanu doonayno in lagu wanaajiyo, lagu helo dowladda wanaagsan oo dadka u dhexa oo la isku aaminay, bulshadu wax ku wada yeelato, ay kaga baxdo maskaxda 10-ka sannada colaaduhu dadka ay ku beereen ee qof walba shakisan yahay ee qof waliba qoqob yar meel isku odayo, waxaan islaalina waa layna dhacayaa inaan kaga baxna ah. Qodobka saddexaad waxay barnaamijkaa waxaa jira deeqa ayna siiyaan dowladaha caalamka iyo hay'adaha caalamka. Mid waxay soo martaa hay'adu, midna waxay soo martaa dowladaha toos inoo siiyo, waa sanduuqa SDF. Waxaanu samaynay guddi ka kooban 11 wasiir oo waxa wixii deeq layna siiyo, hadday yihiin sanduuqa SDF oo dowlado gaar ah lacag toosay noogu shubaan iyo ka hay'adahaba, in 11-kaa wasiir ay ku qorsheeyaan iyagoo eegaya gobollada iyo degmooyinka dalka mid walba baahidiisa gaarka ah ee u gaarka ah iyo sida ugu kala habboon tahay. Meel baa biyo u baahan, meel baa cagaf u baahan, meel baa caafimaad xoolaad u baahan, meel baa cudurrada beeraha in laga daweeye u baahan, meel baa u baahan in dooyo iyo kalluun loo keeno, meel in laydhkii loo shido oo dhulkeedu ku leeyahay sida xeebaha, meel baa u baahan dawadii xoolaha iyo daaqeynkii in loo sameeyo. Iyadoo sidaa guud loo eegayo, 11-kaa wasiir waxay sameeyaan qorshaha lagu qaybinayo dhaqaalaha lagu taageeray dhammaantii oo gobollada iyo degmooyinkana loo eego. Isla markaana waxay ku kormeeraan hay'adda bixinaysa iyo dadka ka shaqaynayaba in laga ilaaliyo wax ka khilaafsan qorshaha aynu sameynay. Lacagtaa marka la isu geeyo 10-kii sane labada dowladda Kulmiye isaga dambeeyeen, waxa inaga soo galay 5-tii sane ee u dambeeyey 100 milyan oo lacagta Maraykanka doolar. 100-kaa milyanna waxaa lagu kala bixiyey sida soo socota oo loo qorsheeyey ay kula baxeen: 1, cusbitaalka Laascaanood, ka Ceerigaabo, dugsiga hoyga ah ee Dayaxa iyo dugsiga Laascaanood, dib u dhiska waddada Berbera Burco ilaa Dacarbuur, dhismaha jidka Kalabaydh ilaa Dila, biyogelinta magaalada caasimadda ee Hargeysa, Burco, Boorama, dekeda yar ee kalluunka ee Maydh laga dhisay iyo seerayaasha Qool Caday iyo Aroori. Inkastoo kii Qool Caday sababta u hirgeli waayey bulshadu isweydiin doonto oo raggii qorsheeyey aanay eed ku lahayn. Qodobka saddexaad aynu doonayna inaynu ku dhisno dowlad wanaag qaran ahaan waxa weeye dib u habaynta shaqogelinta iyo cududa shaqaalaha ee dowladda oo runtii aadta ugu adag. Marka hore waxaynu eegaynaa sida rag iyo dumar iyo degmo walba iyo cid walba ugu sinaadaan shaqada, fursadaha shaqada, waddada loo maraya, dejinteeda, sharcigeeda, dhammaan sharciyadii khuseeyey oo ay aanu diyaarinay Baarlamaankuna baasgareeyey 90% waa diyaar. Laba, waxaa kaloo u baahan nahay qofku markuu shaqaynayo isagana waajib baa lagu leeyahay, qaranka isaguna qaranka waajib buu ku leeyahay. Labadaasi ma isu miisaaman yihiin? Oo haddii maanta ninka aad tidhaahdo lacag aan gaarsiisnayn baynu guri jeer ka bixin ku noolow, dee waa dhibaato oo waajibka ka doonto. Haddii isaga oo lacag badan qaranka ka qaadanaya aanu uga shaqaynina, waa dhibaato kale. Markaa sharciyadaas waxay miisaamayaan qofka shaqaalaha ee noloshiisa isagoo 20 jir soo jiro shaqada bilaaba ee 70 ama 60 ku gaadhaa ee cimrigiisa iyo xooggiisa dhameeyey, waa inuu helaa wuxuu isna ku noolaada, carruurtiisana ku koriyo sida bani aadamka o dhanba. Marka uu gaboobana uu heli karaa qaran damaanad qaadan kara. Walaalayaal, waxaynu nahay dad ka soo doogay dagaallo, colaado oo weli rigoodu hayso, taas oo hawl badan ka taagan tahay. Si aan isugu tagno, waxaa la qorsheeyey shaqaalaha marka hore jidka lagu qaadana shaqada oo ah shaqaaluhu inuu noqdo tartan xora oo loo tartamo. Waxaynu samaynay barnaamijka tirakoobka shaqaalaha qaranka, shaqaalaha dowladda, xukuumadda, qaranka. Waxaa ku jira hay'ado badan, madax taabasho inta shaqaysa. Sanadii dheeraada waxaan loo rafanay in tirada shaqada la helo horta, waayo dad waxaynu nahay dagaalna iyo dhibaatooyin ka soo doogado shaqooyinka istabka iyo inuu wada dhisnay. Waxaynu eegnay, waxaynu dib u eegis iyo casriyeyn ku samaynay qaabka dhismeedka wasaaradaha iyo hay'adaha oo dhan. War horta wasaaradaha iyo hay'aduhu imsay qaadi karaan, imse waa xog loo baahan yahay? Sax maaha in nin waliba suuf kale wasaaradaha u sameeyo. Waxaynu dib u habaynay oonu hoos ugu noqonay in habkaa dowladda dhexe marayso dhammaantood loo abuuro dowladaha hoose oo loo sameeyo xuduudda shaqaalaha u maamulaysa dowladaha hoose iyo iskuul iyo tababar gaar loogu sameeyo dowladaha hoose oo miisaan weyn ku leh shaqaalaha qaranka, oo aanay noqonin kolba cidda joogtaa inay mid erda midna soo celiso, si ay xuquuqda u sinaato dadka o dhan. Waxaa la dejiyey oo la yaalla golaha aan u gudbinay xeerka iyo siyaasadda howlgabka qaranka, oo haddii aan la yidhaahdo sanadka soo loo bilaabayo howlgabka, wixii da'daa xeerku sheegay la fadhiisiiyo, beesha la siiyo, halkoodana la soo geliyo da'yarta shaqada u baahan, si aynu u hubinno inuu inoo hirgalo howlgabka shaqaaluhu iyo ciidamadu sanadka soo socda. Shaqaalaha howlgabka ah ee shaqaalaha madaniga ah, ciidamada maahe, dhammaantood howlgabkoodii waa diyaar inta howlgabaysa, kharashkoodiina waa loo hayaa oo qaranku u diyaariyey. Waxaa ku xiga markaa in ciidamadana sidoo kale howlgabkoodii loo diyaariyo oo la socda kan dhaqaalahoodina inta badan loo hayo, oo haddii ala yidhahdo ugu dambayn sanadka soo socda dhexdiisa loo bilaabi doono. Qodobka afraad ee aanu doonayno inuu ku saxno inuu dowladnimada noqoto mid hufan oo la wada leeyaho, qof waliba aaminsan yahay halkay ka qaldantay la sixi karaa, waa hanti dhowraha guud. Hanti dhowraha guud wuxuu ka mas'uul yahay inuu qaranka hantiisa ku ilaaliyo madaxweyne ilaa waashmarka ugu hooseeya. Waa mas'uuliyad saaran cidda xilkaa haysa ee hanti dhowraha guuda oo qaranka sugaayo. Haddaba si taa loo fuliyo, waxaynu ku soo kordhinay hawshuu qaban jiray ee loo yaqaanay hanti dhowraa galay, xarig cas buu ku dhejiyey, ina hebel baa la xidhayaa, odayaal soo gurmadaan, fiidyaha waxaa la doona la isugu yimaado oo la ordo. Waxay noqotay dhibaato u baahan mujtamaca marka hore in loo sharxo qofku wuxuu qabanaya xaq loogu leeyahay. Waxaanu samaynay ku dhaqanka shuruucda. Hanti dhowr markuu baada u yimaado wasaarad ama hay dowladda ka mid ah, iyada oo dastuurku siduu ogolyahay loo gudbi doono waktigeeda hay'adaha gaarka loo leeyahay, oo dhammaan wixii maamul iyo dhaqaalo qaranaya waa isku mid sida dastuurku qorayee, iyagana lagu dabiqi doono inkastoo ay gudahooda ka samaystaan. Haddana marka uu baarayo meesha waxaa la bilaabayaa intaan la odhan ma lacag baad cuntay mise maad cunin, ma hanti baad dhacday, sharcigii ma dabaqday. Hadduu qofkuna sharciyada ma aqaano, iyana waa hawl kale. Yaa geeyey qofaan sharcigii loo soo dhigin meesha? Waa in qofkii la eega. Qofka waa la baraa sharciga iyo waxa laga doonayo uu ogyahay marka hore. Marka Waxaynu baaraynaa koow markuu yimaado auditku sharcigii ma la dabaqo. Waxaa kaloo loo eegayaa wax aynu ahno hab ma la fuliye habsame u socodkii sharciga loo raacay. Weli qofkii lalahaa wax uu maynaan gaarin, waayo xuquuq bu leeyahay. Waxa weeye qofkii ma la fuliyey sidii loogu talagalay shaqada loo socda, ninka madaxda mas'uuliyadiisii ma qaatay, ka ku xigaa ma qaatay, 3 bilood ma kantaroolay, ma qabtay markii qaladka la gelaayey, ma la saxay. Labadaa marka la fuliyo wado ayaa loo tegayaa qaranka maxaa ka maqan iyo eedale. Taasina noqon mayso qofka oo qura, ciddii dayaca gashay oo dhan ayaa u taallaa. Waana hab cusub oo iminka la baasgareeyey, golayaasha la baasgareeyeen, laguna fuli doono sida hantida qaranka loo baarayo. Qodobka shanaad ee ugu dambeeya inaynu maamul wanaagsan samaysano waxa weeye waaxda garsoorka. Haddaynu intaa hore o dhan soo dadaalay, waxaa loo baahan yahay qodobka kale ee dadweynaha iyo dowladda u baahan yihiin marka la isqabto ama qaranka laga galo dembi ama qof tirsado dembi ama kooxi tirsato dembi in lagu gafay, waxay xaq u leeyihiin inay helaan cadaalad sugan. Bini aadmiguna intii uu jiray wuxuu ka hadlayay cadaalad, waxaana la ogaaday cadaaladda Ilaahay unbaa sugi karaa, laakiin waxaynu u baahannahay bini aadmigu dadaal weyn oo aynu 90% ku dhowaano inaynu saxno cadaaladda iyo in ka badan. Si taa loo helo, waxa ugu dhib badan qodobka aynu aada iyo aada isugula rafanno, dadkoo dhammina la rafanayo, dowladu baa dhibaatada haystaa, waxa weeye laba hal baa is haysta oo iska soo horjeeda oo ay cadaaladdana haysta miisaankeedana ku idhaahna cadaaladdu ha fadhiisto. Waxa weeye qofka muwaadinka ah ee Ilaahay karaameeyey ee Qur-aankiisa uu ku sheegay bini aadmigaa ugu karaamo badan waxa ifku nool, wuxuu leeyahay xaquuq dhowrsoon oo la taaban kara oo diinteennu ugu horraysa wixii taa sheegay, caalamkuna nagu daday, iyo in nabadgelyada qofka iyo qaranka la ilaaliyo. Labadaasay dhibaata ka dhex joogtaa mar walba caalamka laga joogno, sababta oo ah dhibaatooyinka jira maanta adduunka ka jira ee meel walba ka jira ee in haystaa waxa weeye qofkii sharwadaha ahaa ee inuu ummadda dhibaato u geysto ahaa ee ka bilow inuu been ku faafiyo, waa namiimiye, waa sharwad dadkiiba isku diraya, waa maandooriyuu keenaya, waa sharwade, qabaalkiibuu isku diraya, dab buu afuufaya, waa sharwade. Kii sidaas samaynayay inaad qabatood ilaaliso iyo inaad qofkii xaqiisii dhowrto mar bay noqonaysaa arrintu maskii ubadda subagaa kaa galay, war ma ubbadii subagaa jebisaa iyo maska si aad uga soo saartaa? Arrintaasaa hortaalla mar walba qolada maxaakimta ee garsoorka inay hubiyaan marka hore, inay soo baadhaan, inay hubiyaan inta ay leeg tahay, marka dambena ay u gudubto maxaakimta oy si cadaalad Ilaahi rasuul u qaadaan. Waa arrin adag. Intaba waxaa dheer aynu isla ognahay in bulshadeennu aanay qofna ogolayn in la qabto oo dembi lagu qaado. 90% gacanku dhiglihii iminka waxdila marka la qabto, dad culimo leh oo cuqaal leh oo siyaasiyiin leh oo maalqabeen leh ayaa garab cararo ilaa arrinta xal baa lagu dhamaynaya. Ilaahayna wuxuu yihi warday qisaasta dambeed ku jirta, waa la garab cararaya. Haddana waxaan doonaynaa inaynu cadaalad helno. Waxaanu qaaday tallaabooyin taa lagu saxaayo ilaalinta xuquuqda madaniga muwaadiniinta iyo sinaanta in sharciga loo sinaado. Xuquuqda ah sidee loo sugaa ilaalinta karaamada uu qofku leeyahay, isla markaana loo qabtaa dembiilaha? Waxaan xeer gaara u sameyn oo adduunkuna isku raacsan yahay dadka nugul, naafo, faqiir, haweenka inta badan, carruurta, dee intaba waa laga xoog raggaa ka qafqaf badan. Walaalayaal, waxaynu ognahay aafooyinka imika inagu soo baxay waxaa ka mid ah kufsiga. Wax la dhahdo dhaqanka Soomaalida meel la joogaba xaaraan buu ahaa kufsigu. Ninka inan kufsada ama kama wahyaana dil iyo lamid buu ahaa. Dhaqanka geyga Soomaalida oo dhan meelay degan tahay, inanta Soomaalida awdhaana intay ka soo kaxayso 50 kilomitir ay soo rarto ayay iyadoo laafyoonayso u warwar qaba dhex mari jirtay ama halka ay doonta ay mari jirtay. Maantana Hargeysa iyo magaalo kasta Toban toban baa inama inantay garanayaan xaafadooda ay aada u garanayaan, abyaaba u garanayaan, intay kufsadaan ayaan cidina ka degeexan, cidina ka celiyay. Haddii dadka iyo ragga iyo mujtamacu ay ceeb iyo wax laga dagaalamo tahay, may fuliyaan inamaana dambilayaashii waxa kaaga daranta. Marka taasi dhacdo, kufsigaasi dhaco, waar aynu run isu sheegnay, intaasoo oday iyo intaasoo nin oo si uu qofkaa dembiga galay ama tobankaa galay ayaa maxkamaddii ku cararaya oo booliiskii ku cararaya oo u doodaya oo sheekada sheegaana ay tahay waabaynu meherinaa, maxaa dhacay, mawraba kulmanayaa la isu meheriyaa, waxaas macaaqibaa. Waa inaynu meel adagtaa iska taganaa qaran ahaan oo aanay gelin laba laga lolo. Si taa loo fuliyo, sharci gaara oo imika golaasha maraya lagu sameyn arrintaana. Waxaa mar walba iyaguna fooda iskula jira oon weligood kala bixin, haddana aan islayna isku midoo isku shaqo ah, warbaahinta iyo dadka talada haya, siyaasiyiinta, maalqabeenkana ku dar. Waynu u baahannahay saxaafadda, waa run, hawl weyn baynu hayaan, way isu keen xidhaan oo warkay isu keen gaarsiiyaan, khaladaadkeennay sheegaan ilaa ka baydh, oo waynu u baahannahay talooyin iyo fikirka dadka aan soo gaari karin madaxda ee aqoon-yahan ee Ilaahay xikmada siiyey ayay soo gudbiyaan. Intaa iyo in badanoo kale waynoo qabtaa. Ta kale, waddadaan dheef badan ku qabin hawsha ay hayaan, laakiin dee iyagana maxaa looga baahan yahay? Inta sharka ee soo dhex marta in laga qabtaa loo baahan yahay. Shantaa waxaan ku dhaafayaa maamul wanaagga. Waxaanu qorshe u hayno si aynu u helno dad iyo dowlad iyo qaran wada socda oo iska caabiyi kara mawjadaha gadgadoonka siyaasadda ee adduunka. Qodobka labaad aynu u baahan nahay inaynu wax ka qabanno oo dowladda iyo shacbigu isla ogaadaan oo dowladda laga rabo inay toosiso dadka, tusto waxay qabanayso, waa ta dib u habeynta habka dhaqaalaha loo maamulo dalka ee qaranku hayo. Waxaad maqashaan in badan mashruuc la yidhaahdaa dib u habeynta ama casriyeynta dhaqaalaha dalka oo xeerar badan leh oo habka loo maamulaya oo ay naga caawiyaan baanka adduunku oo aqoon iyo dhaqaalaba inagu hirgeliyaan. Nidaamkaasi markaan soo koobo saddex qodob buu inoo fulinaya. Marka hore, in dhaqaalaha qaranku noqdo daahfuraan oo saxafiga iyo qofka research samaynaya iyo qofka u baahan mid walba u arki karo dhaqaalaha sida loo maamulo, ee aanay ahayn wax madaxweyne ama wasiir maaliyadeed ama nin kale jeebka ku haysto oo uu qarsan karo. Xaq baana loogu leeyahay in la dhahaa miisaantiisaa tidhahday siday u baxday, halkay martay, taasoo daahfuran baa la wadaa. Taa ku dheeraan maayo, intaasaan kusoo koobayaa, waayo waa mashruuc aada u ballaaran oo 10 sano socday. Dowladdii hore Kulmiyaa bilowday, 4 sano waday, annana weli waanu wadnaa. Weliba wax laga yaaba dhowr sano dumar socoto. Waa mashruuca ugu ballaaran sidii loo heli lahaa taa aan isweydiinayno. Ta saddexaad aanu u eegnay inay tahay ta aynu ku noqonayno qaran midaysan, is-aaminsan, wax wada qabsanaya oo meel wada jeedo, wada tallaabsanaya, waxa weeye midnimada qaranka iyo isbeddelka aragtida bulshada. Midnimada qaranka iyo bulshadeeda oo ra'yigooda wax badan iska beddelaan. 18kii sane ee u dambeysay, shacabka Somaliland waxa uu ku jiray geedi iyo isbeddel bulsho oo ay kaga guurayaan nidaamka ku salaysan qabaa'ilka una guurayaan qarannimada iyo dimuqraadiyadda ku salaysan nidaamka axsaabta badan. Isbeddelkaas arrin sahlan ma aha. Waxaynu u baahannahay waqti, sabir iyo tacab badan. Mujtamac kasta waxa ay ku qaadataa waqti badan iyo dadaal xoogan si ay uga guurto dhaqankeedii soo jireenka ahaa boqolaalka sano una guurto hab dhaqan ka gedisan keedii hore. Sidaasay muddo inoogu qaadanaysaa hirgelinta tartanka axsaabta badan iyo dimuqraadiyaddu. Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ina farayaa ku dhaqanka sarreynta sharciga, nidaamka sanduuqa xorta ah oo dheeli tiran, iyo madaxda dowladda oo ku timaada xukunka doorasho xor iyo xalaala oo muddaysan oo daahfuran. Inkasta oo ay jiraan dhaliilo iyo duruufo keenay oo ku jira doorashooyinkeeda, Sida codbixiyayaasha oo aan aada u fahm aan faham ku dheer u lahayn dimuqraadiyadda iyo nidaamka doorashooyinka oo ay saameyn weyn ku leedahay qabyaaladdu. Haddana Somaliland waxaa lagu majeertaa doorashooyinka nabadgelyada leh ee ku qabsooma isbeddelka madaxda dalka oo ku timaada doorasho cod iyo qof ah, xilwareejinta oo ku timaada oo la isu wareejiyo si nabadqaba, iyo oo aynu dheernahay dad badan xisbiyo mucaarida ah oo shaqadooda iyo waajibkooda si qarnimo u guta. Somaliland oo aan ahayn dowlad caalamku aqoonsan yahay, iyada oo cadow badanna leh oo ay ugu horreyso dowladda Muqdisho ka dhisan, waxaa alla mahadiya in garashada shacbiga iyo koritoonkooda garaadkeeda siyaasadeed inuu gaadhsiiyey heer caalami ah oo ah doorasho xor iyo xalaal ah oo ay heerka ugu sarreeya madaxda qaranka ku kala bedeleen in badan 20kii sane u dambeeyey. Waana Ilaahay mahadii, mahaddaana waxaa leh shacbiga Somaliland. Si aynu taa u sii xoojino oy bulshadeennu isfahamto, waxaynu u baahannay, waxaynu nidhi doorashadeennu waxay leedahay dhaliilo. Haddii aanay doorashada iyo madaxaynu dooranay iyo qaranku isku mid ahaan is aaminsanay kala sheegsayeyna, socon mayno. Si taa loo helo, waxaanu eegnay saddexdaa qodob in laga saaro, laga daaweeyo bulshada: waa qabyaaladda, iyo in dadka codbixiyaasha doorashadu qiimaheeda la baro, iyo in qarannimadu leh. Si taa loo beero, waxaanu samaynay in dadka la baro dastuurka iyo shuruucda dalka. Waxaa la sameeyey barnaamijyo ay ka mid yihiin barnaamijka Waa Dantaadee Bara Dastuurka, Dastuurka Baro, oo ka baxa miidiyaha, idaacadaha o dhan. Wuxuu tarayaa qofku marka hore markuu dhegaysto ilan dastuurka muxuu yahay, inta badan bulshada ma taqaano ama iskuulama gelina. Wuxuu garanayaa siday dowladdu u shaqayso, waa ta ugu horreysa. Wuxuu baranayaa waxa loo ogolaya, sharcigu ogol yahay, iyo waxaan loo ogolaya. Wuxuu baranayaa xaqiisa si u doontaa iyo see u doonan kara. Waxaynu ku daraynaa oo hadda barnaamijka kala diyaarkiina waxa weeye waa barnaamijka sharaxaya dastuurka iyo sharciyada ka farcama. 90% dad badan hadday dhibaato kastaa gaadho maba hadli karaan, meel dhaqaaqaama maayo. Waxay u tagaan caaqilkooda, caaqilkuna ma yaqaano shuruuci dowladda. Caaqilkuna wuxuu tagaa karaar yaroo afmishaaro meel fadhiyo, yidhahdaa waxaa igala qabo, kaasina uu jahawreeriya, xafiisku buu ku waashaa. Si aynu taa uga baxno, waxaanu bilaabaynaa barnaamijka ah sharaxaadda dastuurka iyo sharciyada oo waqti dheer qaadanaya. Waxaan ugu mahadnaqaynaa wasaaradda dastuurka iyo looyarada Somaliland oo dhan oo dhammaantood juhdi badan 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 geliya shuruucda. Mid waliba waa intaa soo guud qorshahaasay sameeyeen, oo weliba looyarada iyo garyaqaanadaasi dhammaantood wax mushqaada aanay ku qaadan hawshaa, ay tabaruc dhulkooda u tahay. Waxaanu samaynaynaa manhajka iskuullada laga bilaabo galaaska koowaad ilaa jaamacadda ta ugu sarreysa. Waxaynu samaynay in lagu daro barnaamijka ah muwaadinimada iyo daljacaylka oo lagu yidhaahdo afka Ingiriiska civic education. Waxaanay ardaydu ku baran doonaan qaab dhismeedka qaranka, xaqa muwaadinku ku leeyahay dalka, waajibaadka dalku ku leeyahay isaga ee muwaadinka lagu leeyahay, taariikhda dalka, dabeecadda dalkeenna, khayraadka dalkeenna, bulshadeennu maxay isku fahamtaa, maxaa ka dhexeeya kula socota iyo maxay isku diidaa, kaasoo qaadan doona in from elementary ilaa jaamacadda lagu hirgeliyo. Haddaan intaa ku dhaafo waxyaalaha dowlad wanaagga aanu isleenahay waa lagu sixi karaa oo ah halka aasaaska habagta isku xidhi karta mujtamaca, dhibaatooyin qaran baynu hor yaalla, dhibaatooyin bulsho aynu hor yaalla oo aynu u baahannahay inaanu ka wada tashano. Maxaa ugu horreeya? Dalkeenna dhibaato weyn baa kusoo beegan, aynu ognahay, aynu isdhagamarayno. Walaalayaal, dalka waxaa ka jira inuu ku soo batay maandooriyayaashu, dhaqan xumadu, wixii laga sariigan jiray ee diin iyo dhaqan ba inoo ahaa oo la darjiidayo. Mushkiladaha ugu weyn waxaa ka mid a geedkan qaadka la idhaahdo. Qaadka Dhammaan dhakhaatiirta iyo jaamicadaha adduunka ee caafimaadka waxay isku raacsan yihiin inuu qaadku yahay dilaaga qofka bini'aadmiga ah oo waxyeeleeya xubnihiisa ugu waaweyn oo ay ka mid yihiin beerka iyo keliyaha iyo wadnaha iyo maskaxda. Sidaa ay tahay haddana waxaynu ku dhegannahay cunista qaadka oo in badan aanay ka waantoobin. Waxaa nasiib darro ah in innaga oo dhaqaalaheenna ka cabanayna haddana qaadku oo waxyeeleeya nafta iyo qoyska iyo nadaafadda qaranka iyo isku xidhka bulshada intaba waxyeeleeyo la wada ogyahay, haddana Somaliland sanad walba waxaynu ku bixinaa qaadka oynu ku soo iibsanaa 700 oo milyan oo lacagta Maraykanka ah. Bal qof walba isweydii, xoolaheenna caafimaadka tallaalka waxay naga bixiyeen dowladdu, inagoo kala lacag laga suuriya lagu bixiya. Dhakhtaradeedana waxaa taageera oo qalab badan inagu caawiya u baryo tagnaa dad ina lamid ee dowladda naga mida. Haddana qaadka waxaynu ku bixinaa 700 oo milyan. Bal caqlidaa ka warrama oo aynaan isweydiinayn oo aynu ku faraxsannahay. Waxaynu u baahannahay xeerar iyo wadajir qaranka oo dhana inaynu aafadaa kaga hortagno. Intaa waxa dheer, dowladda jaarka in Itoobiya inu ka iibsano wax alliya waxaynu u geyno inu ka iibsanaa ma jirto. Taasina waxay keentaa dheelitir la'aanta baayac mushtarka oo ay aakhirkeedu noqonayso saboolnimo, qofkii isagu aan waxba iibgeyn wuxuuna iibsadaa. Dhibaatada labaad ay haysataa ee soo kordhay waxa weeye maandooriyaasha, xashiishad, khamri, kiniinno. Ciidamada amniga iyo culimada iyo waxgaradku in badan bay ka dagaalamayaan arrintaa. Waaxda garsoorkuna tallaabooyin adag bay ka qaadaa markay hortagaan. Laakiin waxa xaqiiqa ah, waxaa jira kooxo abaabulan oo arrin balaayadaa iyagu isticmaala, kuwa ka iibiya, kuwa ka dilaala, shaydaan maroor oo dhan, kooxa xoog leh oo abaabulan oo ay ciidamadii amnigana isku taaglaayihiin. Maxkamadihiina marka la geeyo waxaad arkaysaa dad u soo gurmanaya qof daroogo lagu qabtay oo waarinayo waa sidan iyo waa sidan. Walaalayaal, aynu qaran ahaan run isu sheegno. Muddo dhow haddaynaan arrintaa wax ka qaban, waxaynu ku jiraa marxalad ubadkeenna iyo da'deenna soo socotaa ay naga baaba'ayaan. Xilkuna maanta wuxuu saaran yahay inteenna nool ee xilkaska ah, rag iyo dumarba. Waxay u baahan taasi arrin dhan oo aynu gacmaha iska qabsano. Ciidamada leenahay oo la dagaalanka ah oo tallaabooyada ka qaadaan, ha la isgarab taago ee waxyaalaha xun ee qaranka la dagaalamaya yaan laga hor iman. Taana intaasaa ku dhaafay. Qodobka afraad ee aan isleeyahay dowladnimada iyo qaranku wuu ku midoobayaa oo inagoo isogol baynu waxaynu doonaba adduunyada kula tartami karnaa waxa weeye difaaca qaranka iyo amniga gudaha. Ku raagi maayo ciidamada kala duwan ee qaranka waxa ay sugeen inay difaacaan cid kasta oo ku soo xadgudubta xuduudaha Somaliland. Waxay gaashaan bir ah u yihiin ummadda Somaliland, dhaqaalahooda, horumarkeeda iyo lafahoodaba. Qaranka intaa waayaana ma dhismo. Maanta ciidamadeena kala duwan, kuwa gudaha ilaaliya iyo kuwa dibadda ilaaliyaaba, qarankeennu uma hidin karo xaqa dhaqaale ee ay ka mudan yihiin. Iyaguna way og yihiin oo way ku iman qabaanoo waa kuwa aan isbedelin ee maalin walba dhaawacay dhimashada u taagan cadow ku soo xadgudbay. Waxaynu isagu haynaa haddaynu qaranka nahay inaynu ogsoonahay karaamada iyo sharafta ay inaga mudan yihiin, uguna mahadnaqayno inay naftooda u huraan inaynu inteenna kala barawaaqawno oo raaxaysanno oo kaftanno, iyaguna ay leeyihiin gaashaanbira dhinacay joogaanba. Taasaynu u qiraynaa oo nagu mahadnaqaynaa. Ilaahayna waxaan ka rajeynayaa inaynu gaari doonno waqti xaqooda la siiyo iyaga, carruurtooda iyo ubadkooda. Qodobka igu xiga waa adeegga bulshada. Si kooban baan kala dulmarayaa, in badan baynu ka hadalnaa. Xukuumad kasta, tan iyo ta iman doonta iyo tii horeba, waxaa laga rabaa inay ummadda U fidiso adeeg hufan oo ah adeega bulshada, caafimaad wanaagsan, waxbarasho wanaagsan, biyo nadiifa, dabyo la maro. Iyagu waanay badan yihiin, dhowr jeerna waanu ka hadalnay. Halkaana bugaagka sanadkii u dambeeyey 2019-kii waxa ay ka qabatay baa yaallo, waan korxaadinayaa. Iyadana dadaal badan baanu ka galnay. Saddexdaa meeloodba uu sideedu dhaafaya si aynu waqtiga u yarayso. Walaalayaal, waxaa quraan xusayaa waxa weeye dhibaatooyinka ina soo maray waxaa ka mid ahaa sanadkan coronavirus oo adduunka oo dhan ka wareegayey. Ilaahay wuu inoo sahlay, alxamdulilah, Ilaahay baa ku mahadleh. Waxaan ku xigsiinayaa si aynu hore u marro arrinta haweenkeena oo cabashadoodnoo badatay, oo aynu ku doodna haddii aynu nahay ragga, war cabashada haweenku ma garbaa mise waa gardarro? Haddii Ilaahay laga yaabayo, haweenku diintuna way karaamaysay, Ilaahayna wuu karaamayey, dalkanna waxay ka yihiin 50%. Distoorkeenna wuu qeexay sidaynu haweenka ula dhaqmayno. Gartu waxay tahay way naqan tahay hadday hablaheedu qodobkaa ka gudbayaan oo wax shareecada ka baxsan ay ku doodayaan, way gargaran yihiin. Hadday la soo taagan yihiin mar walba shareecadu waxay ga reebtay waanu ogollahay, laakiin xuquuqdeeda kale distooriga ah ayaan la dafirin, waar dee way naga gar leeyihiin, gar Ilaahay bay taqaanaay. Sanadkii 18-kii baan maraya aakhirkiisa ama 19 horaantiisii waxaan u gudbinay golaha wakiilada kooto inay dumarku ka qayb galaan ah golayaasha. Dhawaaq badan oo bulshada kaga yimid saan hubo iyo culays badan oo dad badan kaga yimid, kootada waa laga saaray iyaga iyo qolada beelaha la haybsoocaba. Anugu waxaan leeyahay taa sax may ahayn. Xisbiga Kulmiye ka daali maayo oo ka hari maayo in dumarka xuquuqda qaranka ay ku leeyihiin ee shareecada Islaamku ogoshahay inay helaan. Xisbiga Kulmiye inta uu jiro weligii ka daali maayo, waananu wadayna haddaan xisbigaana. Doorashooyinka, walaalayaal, waa inaga hore u sheegnay dhibaatooyinka laga haystee muddo dhaafka leh ee saameynta qabyaaladda. Hase yeeshee xukuumadda waxaa ka go-an oo aanaan ka labalabayneyn in doorashooyinka isku sidkana qabsoomaan waktigii u qorsheeyey komishanka qaranka oo ah bisha Abril ee sanadka soo socda. Ilaahay idankii wixii rag ku tashado Rabbina tabataadiyaa way hirgalaaneen. Si kasta oo jirta, hadday cid naga caawin iyo hadday naga caawisaba, waxaynu ku talagelaynaa inagoo qaran oo isku tashanayna oo aan kaalmo dibadeed ku ugu habsaamayn. Lacag baynu u weynay, waynu geli karnaa, adduunkeedana waynu haynaaye. Qaranka waxaan ka cabsanayaa inay ila qaataan inaynu doorashada waktigeedii ku qabanno oo aanay doorashada dib inooga dhicin. Waayo, haddaynu isdooro weyne muddo walba oo ay doorashooyinku inaga dhacaan naga daahaan, walaalayaal, qaranku midoobi maayo, khilaafna wuu ka imanaya, horena u socon mayno. Waxaan ku soo ururinayaa ugu dambeeya xiriirka caalamiga ah. Xukuumaddu waxay hirgelisay siyaasadda arrimo dibadeed oo degan, furfuran, isla markaana u adeegaysa wanaagga, xasiloonida iyo horumarka Somaliland, nabad ku wada nooloshaha iyo iskaashiga dalalka jaarka ah iyo dhammaan dalalka caalamka oo dhan. Haddaba, iyada oo mudnaanta koowaad tahay helista aqoonsiga caalamiga ah iyo nabad ku wada noolaanshaha shucuubta adduunka oo dhan ee caalamka, xukuumaddu waxay sii ambaqaaday xoojintii iyo dadaaladii ay hore u wadeen madaxweynayaashii iyo xukuumadii naga horreeyey dhammaantood. Xukuumaddu waxay curisay xidhiidho cusub oo caalami ah, waxayna xidhiidh cusub la yeelatay dowlado badan oo qaaradaha Afrika ka mid ah iyo Asia. Dowladdu xidhiidhka cusub ee la yeelatay Waxa aynu isku kaashanaynaa dowladaha aynu xidhiidhka cusub la samaynay arrimaha dhaqaalaha, ganacsiga, caafimaadka, waxbarashada iyo amniga iyo tiknolojiyada casriga ah. Marnaba Somaliland, inkastoo aan leedahay dhaqaalo buuran, yeeli mayso, waana ka feejigan tahay in waad baahan tahay loo bahala cuno oo dhaqaale kor loogu soo gabanayo waxyeelada qaranka Somaliland ay Somaliland aqbasho. Marna aqbali maayo xisbiga Kulmiye inta uu talada. Somaliland waxay aaminsan tahay mabda'a nabad wada noolaanshaha dalalka dariska ah iyo dalalka caalamka. Sidaan hore u sheegay, Somaliland waxay si cad ugu sheegaysaa beesha caalamka oo dhan, Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa, Ururka Afrika, urur goboleedka IGAD, Midowda Yurub, Jaamicadda Carabta, dalladda dowladaha Islaamka, cid kasta oo arrinta Soomaaliyeed danaynaysa, waxaanu si cad u sheegaynaa in aqoonsiga la siiyey qayb ka mid ah dalkii burburay ee la odhan jiray Somali Republic, qayb ka mid ah aqoonsiga ay siiyeen in uu noqday hub lagula dagaalamo xasiloonida, horumarka, nabadda iyo qaranka Somaliland. Waxaanu si cid walba u sheegaynaa si cad Somaliland in la soo tijaabiyo qarannimadeeda oo ay cid wal oo tan maanta Xamar joogta ka xoog weyn isku dayday ama cido badan isu haystay, laakiin qaranka Somaliland uu yahay birlab aan qarannimadooda laga taaban karin. Dowladdan Kulmiye ee maanta joogta iyo xisbiga Kulmiye hawsha gaar u saaran oo ah kow, 2da sane soo socda waxaa u yaalla oo u qorshaysan oo laga rabaa inay fuliso caymiska caafimaadka shaqada shaqaalaha dowladda, daryeelka caafimaadka ciidamada kala duwan ee qaranka. Shaqaalaha madaniga ah waa inay dowladda waxaan u qorsheynay insha Allahu 2da sano soo socda gudahooda inaanu samayno caafimaad, caymis caafimaad oo qofka shaqeeya xaaskiisa lagu daryeelo. Sidoo kale ciidamadu caymis ma lehe, daryeel gaara ayuu caafimaadkoodu yeelanaya. Waxaa intaa dheer oo sanadkan koowaad lanaga rabaa, qorshiisan aanu diyaarinay, dhaqaalihiinana laga rabaa in aynu dhisno guryaha shaqaalaha iyo ciidamada qaranka oo qorshahoodii iyo hindisahoodu leeyahay ee aanu raadinayno dhaqaale lagu dhisi lahaa. Waxaa kaloo xukuumaddan hor yaalla oo ummadda nuga sugaysaa oonu sugaysiinaynaa hirgelinta doorashooyinka isku sidkan sanadka hore qaybtiisa hore. Waxaan ognahay oo noo yaalla hawl mar walba socota ah si xoojinta aqoonsiga iyo in la helo aqoonsi caalami ah. Waxaa kaloo dowladdani u xil saaran tahay iyo dowlad walow jirtaaba inay xoojiso midnimada iyo is-aaminka iyo nabadkooda noolaanshaha bulshada Soomaaliyeed. Ugu dambayn, xisbiga Kulmiye iyo dhammaanba haweenta xisbiga Kulmiye waxaan uga mahad celinayaa in laba goor ilaa kun iyo sanadkii 2008-dii ilaa maanta ay labadaa goor marna ii doorteen ku-xigeenka koowaad, marna ii doorteen guddoomiyaha xisbiga. Maantana aan ka sugayo inay igu taageeraan doorashada aan soo taagay ee ah guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Waxaan ammaan iyo mahadcelin gaara u dirayaa haweenka iyo dhalinyarada Somaliland oo lafdhabar qaranka u ah, gaar ahaan xisbiga Kulmiye oo guushii ugu weyneyd ee labadii doorasho ee madaxweynahaba ay soo saareen dhalinyaradii haweenku oo aan la dafiri karinna aad iyo aad baan si gaara ugu mahadnaqay. Waxaan sidoo kale ammaan iyo bogaadin u dirayaa guddigii qabanqaabada oo shirka si wacan soo diyaarisay, madashan ay inoo soo bishay oo sidaa qurux badan loogu soo guushay. Waxaan mar kale salaan u dirayaa guddiyada dhammaan iyo ergooyinka marti sharafta shirweynaha afraad oo si gaara ugu mahadnaqaayo martida ajnabiga ah ee dowladahooda matalaya, diblomaasiyiinta leh iyo wafdiga inooga yimid xisbiga Barwaaqo
Ee walaaladeena ee Itoobiya. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa madax dhaqameedkii Somaliland oo intooda ugu waaweyneed maanta ina soo sharaftayna, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Dhammaan ergooyinka xisbiga Kulmiyana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxay noo ballana qarankeenoo midaysan, horumar iyo xisbiga Kulmiye oo xilka qaranku uu saaray gutana Ilaahay baan ka rajeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Intaasi ayaan ku soo gabagabayn doonaa barnaamijkaasi gaarka ah ayaynu ku eegayno furitaanka shirweynaha afraad ee xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye.